بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: وعن إبراهيم إبراهيم xaggiisa waxaa laga wariyey. Ibraahimkani waa Ibraahim ibnu Sacad oo sanadkii hore ku jiray. Marka xadiidku sidaasuu xadiis mawsuula ku yahay, mucallaq maahan. Wa can Ibraahim, Ibraahim waxaa laga wariyey buu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, qaala Saalix ibnu Kaysaan, wuxuu yidhi sheekhaas Saalix ibnu Kaysaan la yidhaahdaahi, qaala ibnu Shihaab Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, Ibnu Shihaab isagaa la yidhi. Alimaamu Zuhri wuxuu yidhi: walaakin Curwatu bnu Zubayr yuxadisu, wuxuu ka sheekaynayaa can Xumraan, Xumraan xaggiisa ayuu ka sheekaynayaa. Awalna horay waxaa Imaamu Zuhri ugu soo wariyey oo xadiidka uu ka soo wariyey Cadaa ibnu Yaziid. Cadaa ibnu Yaziid ayuu hore uga soo wariyey. Marka xadiidka macnaha uu ula jeedo Ibnu Shihaab waxa weeye laba shiikhu u leeyahay xadiidka, mid waa Curwa, midna waxa weeye Cadaa. Marka Cadaa ayaa xadiidka wuxuu ugu wariyey calaa sifatin, Curwana wuxuu ugu wariyey calaa sifatin. Marka arrinkaasoo kale Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay ikhtilaaf maahan, waa laba xadiis oo kala duwan weeye labadoodu. Wa can Ibraahim, Ibraahim waxaa laga wariyey xaggiisa, qaala wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibni Sacad, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, qaala Saalixun, Saalix ibnu Kaysaan wuxuu yidhi, qaala ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, walaakin Curwa, Curwatu bnu Zubayr yaa yuxadisu ka sheekeynaya can Xumraan mawla Cuthmaan oo aan sanadkii hore ku soo marnay. Xumraankii aan kusoo marnay sanadkii hore oo mawla Cuthmaan ahaa xaggiisa waxaa ka sheekeynaya buu yidhi oo xadiidka nooga iiga soo guurinayaa Curwa, meeshii Cadaa ibnu Abi Cadaa ibnu Yaziid oo markii hore uga soo wariyey. Falamaa tawada'a, wuxuu yihi Xumran, falamaa waqtigii tawada'a uu weysaystay Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi: alaa hooy, uxadithukum, ma idinkugu sheekeeya xadiidan, xadiis, xadiidkaasoo lowlaa aayatun, aayad oo kitaabka Ilaahay ka mid yihi, mawjuudatun, mid la helayo haddaysan ahaan lahayn, maa xadadtukumuuhu, aanan idinkugu sheekeeyeen. Samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: laa yatawada'u, ma weysaysanayo, rajulu, nin, ninkaasoo yuxsinu, hagaajinaya oo wanaajinaya, wuduu'ahu, weysaqaadkiisa, oo wayusallii, haddana tukanaya, asalaata, salaad, ilaa haddii sidaas la helo, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, mutawadicaas, aladii axsana wuduu'ahu wasallaa, maa shay baa loo dhaafaa, shaygaasoo beynahu, asaga iyo wa bayna salaati, salaada dhexdooda ah, xataa intii yusalliyahaa, salaadaas uu ka tukado oo uu ka galo salaadaas maktuubada. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa qofku hadduu weysaysto oo uu weysaysto sidii nabigu u weysaystay sala allahu calayhi wasalama, yuxsinu wuduu'ahu, macnihiisu sidaas weeye, weysadiina uu markaa salaad ku tukado, waxaa loo dhaafaya qofkaas dembigii ou galayo salaadaas iyo intii ka horeysay, intii u dhexaysay ayuu maaragtay wixii dembiyaha loo dhaafayaa ilaa salaad kale uu tukado. Labadaas salaadood inta udhexaysa yaa haddana loo dhaafaya, waxaana lagu dhaafayaa weysadaas wanaagsan oo weysaystay iyo salaada uu tukaday, labadoodaasaa lagu dhaafaya. Asbaabu lmakfira waxaa ka mid ah inaad weysaysatid, weysadana wanaajisid, salaadna ku tukatid, sida xadiidka laga fahmayo. Sayid Cuthmaan marka muraadkiisu waxa weeye, wa muraadu Cuthmaan radia allahu canhu ana hadihi alaaya, aayadani, tuxaridu, waxay ku boorinaysaa dadka, cala tabliiqi, in diinka ay dadka gaarsiiyaan. Wahiyo ayaduna wain nazalat, haba kusoo degto, fii ahlilkitaabi, laakin ilcibratu, fiiradu, bicumuumi lafdi, lafdiga camnimadiisa weeye. Waqad taqadama naxwu dalika, kaasoo kalena wuxuu usoo hormaray, liabi Hurayra fi kitaabi ilcilmi baan kusoo marnay.
Wainamaa kaana Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan wuxuu ahaa yaraa mid arka tarka tabliiqihim, gaarsiintooda laga tegidiisa, daalika xadiidkaas la gaarsiiyo, lowla alaayatu almadkuura. Yacni wuxuu arkay tarka tabliiqihim dalika in laga daayo, lowla alaayatu almadkuura, haddii aan aayaddaasi aysan jirin in lasoo xusay. Sababtuna waxa weeye khashyatan, cabsi darteed, calayhim, dadka korkooda wuxuu cabsanaya, min aliqtiraari, inay ku kadsoomaan oo ay yidhaahdaan mar haddaad maaragtay weysaysatid oo weysada hagaajisad salaad ku tukatid, dembigii ka horreeyaa lagu dhaafaa oo salaadaas ka horreeyey oo ay dunuubta u galaan, hadhow inta weysaysato tukanayaasaa laga dhaafaya. Marka itikaalkaas inay iqtiraarkaas inay maaragtay dadka u haleelo ayuu ka baqayey Sayd Cuthmaan. Marka wuxuu yidhi aayaddaas tabliiqa iyo gaarsiinta dadka ku boorinaysa haddaysan jirinin idin maba sheegeen buu yidhi xadiidkaas, si cabsi aan ka qabo inaad ku kadsoontaan. Qaala Curwatu, Curwatu bnu Zubayr wuxuu yidhi, oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, waa Ibnu Shihaabka shiikhiisiiye, wuxuu yidhi alaayatu aayaddu ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati wey, waa aayaddaas dadka qarinaya wixii aan soo dejinnay, Suurat Lbaqara ayay ku jirtaa ilaa laga gaaro wayalcanuhum allaacinuun. Marka aayaddaas yaa waxay tilmaamaysaa inaan cilmiga la qari karin oo dadka in la gaarsiiyo ay tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu listinhaari, sanka nadiifintiisii baabkeedii weeye, fi lwuduu'i, weysada dhexdeedana la nadiifiyo sanka. Istinhaar waa biyaha inaad inta jiidid haddana aad fiif soo tiraahdid. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wahwa darxulmaai, wahwa istinhaarku darxulmaai, biyaha la tuuridooda wey, aladii biyihii yastanshiquhu oo ku sandaarsanayo almutawadi'u, qofka weysaysanaya, ee yejdibuhu oo ku soo jiidayo, biriixi anfihi, sankiisa neeftiisa ku soo jiidaya, litandiifi maa shay la nadiifintii darti, shaygaasoo fii daakhilihi, sanka gudihiisa ku sugan. Fayakhruju, markaasaa wuxuu ku soo baxaya shayga sanka gudihiisa ku sugan biriixi anfihi, sankiisa dabayshiisa. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana haya biicaanati yadihi, gacantiisa u kaalmaystay, am laa. Waxukiya waxaa laga xikaayooday can Maalikin, Imaam Maalik xaggiisana waxaa laga soo xikaayooday karaahiyatu ficlihi, istinsaarkaas in lagu sameeyo bikayri lyadi, adoon gacanta isticmaalayn. Walikownihi wuxuu yashbahu, wuxuu shabahayaa ficla daabati, xoolaha hindhisaya sidoodii oo kale yuu shabahayaa buu leeyahay, waana insaan mukaram oo Ilaahay karaameeyey. Marka inuu gacanta adeegsadaa kusoo bixiyo fiif yidhaahdaa markuu biyaha kor u qaado kadib oo sanka u geliyo. Walmashhuuru, kan la shuhreeyeyse, cadamulkaraahati, inaan karaaha jirin wey. Waida stansara, haddii uu ku firdhinayo oo uu ku nadiifinayo biyadihi, gacantiisa, falmustaxabu, kan la suneeya, an yakuuna alyusra, waa in gacantu ay noqotaa bidixda. Marka midigta biyahaad kusoo qaaday, sankiiyo neeftiisiiyo biyihii ku jiiday, bidixdana fiftiyaad ku qabatay oo aad kusoo raacsiisay. Bawaba calayhi, waxaa u baabaystay buu yihi xukunkaas inuu bidixda isticmaalayo Annasaa'i, Imaam Nasaa'i, akhrajahu muqayadan biha, iyadoo lagu qayday bidixda ayuu xadiidka bixiyey min xadiisi Caliyin radia allahu canhu. Waayahay, wuxuu yihi Imaam Albukhaari, istinsaarku marka waa noocaas, waa sanka nadiifintiisa weeye, firdhin waana fiiftaas ficilka ka dhalanaya marka la fiiriyo waa wax la firdhiyey weeye, fiiftanuna waa nadiifintii. Marka baabul istinsaari nadiifintii sanka, baabul istinsaari firdhintii wasakdii iyo biyihii sanka la geliyey la firdhiyo, waa isku mid labadooda, isku macnay u socdaan. Dakarahu ay rawaa, waxaa wariyey hu istinsaarka, dakaradaas bimacnaa rawaa weeye, waxaa wariyey istinsaarkaas hu istinsaarka Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan ayaa wariyey, xadiiskiisana waa soo marnay. Wa Cabdullaahi ibnu Zayd, Ibnu Zayd, Cabdullahi ibnu Zayd xadiidkiisuna macnaha isaga waa naga dambeeya, laakiin wuu wariyey. Waay Cuthmaan waqad taqadama xadiiثuhu, wa Cabdullaahi ibnu Zayd wasayati xadiiثuhu, waana noo iman doonaa Cabdullaahi ibnu Zayd xadiiskiisu. Wa Cabdullaahi ibnu Cabaasna wuu wariyey isaguna istinshaaqa, taqadama xadiiثuhu fi sifati alwuduءi fi baabi gusli alwajhi min karfatin. Wuxuu yihi Ibnu Xajarku walaysa fiihi dikru listinhaar, xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas dikru listinhaarkaasi kuma sugna.
Wakaana almusanifa, musanifka asagoo ashaara bidalika, istinhaarkaas ku ishaaray, ilaa ma rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud walxaakim min xadiisihi Ibnu Cabaaska xadiiskiisii marfuucan xaaluu yahay mid nabiga loo kor yeeray sala allahu alayhi wasalama: istanfiruu maratayni, maratayni baaligatayni, laba mar oo xeel dheer marka sanka nadiifiya, aw halaaan ama saddex. Wali Abi Daawuud Adayaalisi: idaa tawada'a axadukum, qofkin hadduu weyse qaadanayo oo wastanfara, uu maaragta sanka nadiifinayo, falyafcal dalika, arrinkaas istinhaarka ha sameeyo, maratayni aw halaaan. Waisnaaduhu xasanun. Marka halkaasuu ishaarayaa ayaa Ibnu Cabaas xadiiskiisa aan soo marnay istinhaarku kuma jirin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdaan, qaala wuxuu yihi Cabdaan: akhbarana Cabdullah, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibn Mubaarak: akhbarana Yunus can Zuhri, qaala wuxuu yihi Imaam Zuhri: akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaani annahu Abu Idriis samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra raawiyan xaalu Abu Hurayra mid ka warinaya, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu alayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man qofkii tawada'a weesaysta, falyastanfir, yacni qofkii doonaya inuu weesaysto, falyastanfir, sankiisa ha nadiifiyo. Waman qofkii istajmara, dhagax ku istinjoonayaana, falyutir, tirsi isdheer ha ka dhigo. Waa laba jumlo xadiidku. Jumlada hore waa baabka ayay munaasib u tahay, qofkii weysaysanayahay istinhaar ha sameeyo oo sankiisa ha nadiifiyo. Baabulistinhaari fi lwudu, man tawada'a falyastanfir. Halkaasay munaasabada uga tahay, munaasabo uga tahay tarjimadu xadiidka. Jumlada dambena qofkii istijmaar samaynayaahay, istinjadii ku tacalluqdaahay oo dhagax ku istinjoonayahay, tirsi isdheer ha ka dhigo. Tirsiga isdheer saddexda yaa laga samaynayaa. Haddii uu nadiif noqon waayo maxalkiina, maxalkii in la nadiifiya lagama maarmaan, waad ku daraysaa. Waa in tirsi isdheer mar kasta laga dhigaa sida wanaagsan yaa sidaas ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu listijmaari witran. Hada kani baabulistijmaari, dhagaxa ku istinjashadiisii, witran, tirsi isdheer isagoo ahna lagu istinjoodo baabkiisii wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana, xadiidkan baabulistijmaari witran abwaab lwudu aan ku jirnay, istijmaar istinjadii waan ka soo baxnay, sheikhuna wuxuu soo dhexgeliyey istinjadii qayb ka mid ah. Marka Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: faina abwaaba alistidaabati, istinjada abwaabteedu, lam tatamayaz fi hada alkitaabi can abwaabi sifati lwudu. Sifat lwudu weysada qaababkeeda marka laga hadlayo iyo istinjadii qaababkeedu waa islaazimayaan labadoodiio, litalaasumihimaa kalama baxsana, kalama baxsana. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbarana Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Aba Hurayra xaggiisa Imaam Alacraj wuxuu ka wariyey ana rasuula Allah, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: idaa waqtigii tawada'a oo weysiisanayo axadukum qofkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiisa biyaha ha yeelo. Uma marka waa istinshaaqi. Uma markaas ka gadaal liyansur, ha firdhiyo oo ha ku nadiifiyo sankiisa. Waman qofkii istajmara, dhagax ku istinjoonayaana, falyutir, tirsiis dheer ha ka dhigo. Falyutir, man istajmara falyutir. Baabulistijmaari witran. Waida istayqada, waidaa waqtigii istayqada qofka uu ka soo baraarugo, waidaa waqtigii istayqada uu ka soo baraarugo axadukum qofkiin min nawmihi, hurdadiisa xaggeedana, falyaqsil, ha dhaqo, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilahaa, gacanta intuusan gelin ka hor, fii waduu'ihi, biyaha uu ku weese qaadanayo. Mar haddii wow la kordhigo waa biyihii, haddii lagodana waa ficilkii weesada. Maxaa yeelay fa ina axadakum, qofkiin, laa yadri, ma oga, ayna, xageebay, baatat, ku barisay, yaduhu, gacantiisu. War xaggee gacantaadu ku barisay haddii la yidhaahdo, kama jawaabi karo, kama jawaabi karo. Marka sidaa darteed intaan la gelinin weelka yaa maaragtay yaa la samaynayaa labadooda. Siyaaqan markaad fiirisid hal xadiisaad moodaa, laakiin hal xadiis maahan, waa laba xadiis. Laakiin Imaamu Albukhaari ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu isticmaalaa kaana yaraa jawaaza jamci lxadiithayni, labada xadiis inuu isku daro Oo uu kulmiyo ayuu ra'yiyeynayo arkayay Imaam Albukhaari ida itaxada isnaaduhumaa, markii sanadkoodu uu ku midoobo fii siyaaqin waaxid, markii labada xadiis sanadkoodu siyaaq hal siyaaq uu ku yimaado, wuxuu sameeyaa waa isku daraa labadooda, markaasaad hal xadiis moodeysaa. Kamaa yaraa jawaasa tafriiqi alxadiisi alwaaxidi, siduu u ra'yeynayo Imaamu Albukhaari xadiidka keligiisa in la kala geeyo banaanaanshaheeda, ida ishtamala calaa xukmayni mustaqilayni, markuu kulmiyo laba xugum oo kala duwan in la kala gooyo soo u aaminsan yahay imaamku, ayuu sidaas oo kale wuxuu u arkaa labada xadiis hadday hal siyaaq ku wada yimaadaan isnaadkoodu in la isku daro, laakiin waa laba xadiis, laba xadiis weeye. Hay, marka labada xadiis inta jumlo uu ka kooban yahay, qofkii weysaysanaya inuu maaragtay istinshaaq sameeyo, haddana istinsaar uu sameeyo. Alistinshaaq walistinsaar waa isdaba socdaan. Biyaha inaad neefta ku jiidid sanka, marka dambena aad gacanta bidixda adoo adeegsanaya aad dibadda u soo saartid. Jumlada labaadna qofkii dhagax ku isinjoonaya inuu tirta isdheer ka dhigo. Jumlada saddexaad oo ugu dambaysaahina waxa weeye qofku hadduu hurdada ka soo kaco falyaqsil yadahu qabla an yudkhilaha fii waduu'ihi. Ciladii buu nabigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam albaacis cala alamri bidalika wa ixtimaalu najaasa. Wuxuu yidhi faina axadakum qofkiin laa yadri ma oga ayna xageebay baatad ku bariday yaduhu gacantiisu. Laa yadri, yadri diraayadu waa cilmi, aynaduna waa su-aal. Su-aashii cilmigu markay isku soo xigsadaan isma qaadan karaan badanaa. Marka waxaa la yidhahda waxaa lagu marka istisaarka xaggiisa la fiiriyo waxaa la yidhahda laa yadri ma ogaa jawaaba ayna baatad yaduhu, gacantiisu xaggee bay ku barisay markii la weydiiyo jawaabteeda ma oga. Marka jawaab waa la ogaa karaa, diraayadu waa ku dirmi kartaa, markaas diraayadu way ku dirmi kartaa. Wa fi lxadiisi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan alakhdu bilwasiiqa, hadba kan lagu kalsoon yahay in la qaato, walcamalu in lagu camal falo bilixtiyaadi dadaal fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda, oo shaygii iyadoon la hubin inuu najaaso yahay yaa la yska dhaqayaa gacmihii iyadoon la hubin. Waalkinaayatu camaa yustaxyaa minhu, waxyaabaha laga xishoodana in laga kinaayoodo aan carabka lagu ballaarin. Gacantiisu waxaa suurtagal ah inay cawrada iyo meelahaas iyo ay marmarto, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam, ma oga buu yidhi axadkan meeshii gacantiisa ku barisay. Marka meel najaasa maxalu najaasa inay tagtay yaa suurtagala weeye. Idaa xasala alifhaamu biha, haddii wax lagu uu soo xasilayo in wax lagu fahmo. Waistixbaabu qasli najaasati halaaan, saddex jeer in layska dhaqo najaasadu inay sunno tahay, liannahu amaranaa bitatliifi cinda tawahumiha, markii loo maleeyay najaaso inay jirto ayuu yidhi ha dhaqo saddex jeer oo uu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam, tatliif uu amray cinda tawahumiha. Fa cinda tayaquniha, markii najaasada la hubo agteedana owlaa iyadaa kusii owleysan. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah baabu gasli rijlayni, labada lugood la dhaqitaankooda baabkoodii weeye. Abwaab lwudu aan ku jirnaa weli. Marka labada lugood in la dhaqayo ayuu u baabaystay Imaam Albukhaari. Walaa yamsaxu, mana masaxayo qofku cala alqadamayni, labada gomadood korkooda, yacni labada gomadood inuusan masaxaynin ee markaas uu maaragtay oo uu dhaqayo wey. Waa la dhaqayaa lugaha ee la masixi maayo. Khufkaa la masaxaa maahane cagta lafteeda lama masaxo. Marka lugtii la masixi maaye waa la dhaqayaa wey macnuhu. Khufkuna waa gooni, waa xukm gooniya. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah xadathana Muusa, qaala Muusa wuxuu yidhi, waa Muusa bnu Ismaaciil watabudakiy. Qaala wuxuu yihi Muusa xadathana Abu Cawaana can Abi Bishrin can Yuusuf bni Mahka can Cabdillaahi bni Camr qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr, xadiidkan dhowr gooraan soo marnay. Takhalafa waxaa naga dib maray anabiyu nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa ka dib maray cana xaggeenna fii safratin safar dhexdii, safarkaasoo saafarnaaha, safradaasoo saafarnaaha aan safarnay. Faadrakanaa, markaasuu nabiguna soo haleelay, walxaal qad arxaqnaa aan daboolnay alcasra, arxaqatnaa ayna dabooshay alcasru salaatu alcasri. Fajacalnaa markaasaan waxaan gudagalnay natawada'u inaan weesaysanayno, wanamsaxu aan masaxayno calaa arjulina lugaheenna korkooda. Xadiidku muxuu ahay? Baabu qasli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayni.
Fanaadaa, markaasuu ku nideeyey, biaclaa sawtihi, codkiisa kan ugu dhirirka badan oo ugu koraynta badan yuu nabigu ugu nideeyey: weylun lilcaqaabi min annaar, maratayn aw halaaan. Weylun, waadi jahannamo, yaa lilacqaabi, lidawil acqaabi, ciribyaasha kuwa u saaxiibka u sugnaaday, weylkaasu min annaari, naarta xaggeeda ah. Weylka aqwaala ku jirta tafsiirkiisa, laakiin waxaa ugu wanaagsan maa rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi min xadiidi Abi Saciidin marfuucan: weylun waadin fii jahannama. Xadiidkaas tafsiirka ah in lagu fasiro yaa aqwaasha ku jirta weylka ugu wanaagsan. Waayahay, Imaamu Albukhaari raximahullah wanamsaxu calaa arjulinaadaasu wuxuu ka qaatay inkiridda nabigu uu ku inkiray dadkan weysaysanaya inay tahay bisababi lmasxi laa bisababi aliqtisaari calaa gasli bacdi rijli, inaysan ahayn sababta nabigu sala allahu alayh wasalam weylun lilcaqaabi min annaar uu yiri. Waxa weeye buu yiri wanamsaxu calaa arjulina, waa kii saxaabigu soo yiri. Marka waxaa lagu haystaahi waxa weeye uu leeyahy Imaam Albukhaari bisababi almasxi cala alarjul, marka lugaha inaan la masaxaynin ee la dhaqayo yaa macnuhu noqonaya, maadaama masixi uu ku yimid acqaabta dawil caqaabka waa la cadaabayaa. Macnuhu sidaas weeye. Wanamsaxu calaa arjulina halkaas haddaad ka qabatid xaafidka oo qowlkiisa intazaca wuxuu ka soo siibtay minhu qowlkaas saxaabiga xaggiisa uu leeyahay wanamsaxu calaa arjulina Albukhaariyu ana alinkaara, inkiridda, calayhim, saxaabada korkooda lagu inkiray weysadii ay weysaysanayeen qaabkeeda, kaana wuxuu ahaa bisababi lmasxi, masaxa sababkiisa ay lugaha masaxeen, laa bisababi liqtisaari, gaabsasho sababkeed ma ahayn, calaa qasli bacdi rijli, lugta qaarkeed muxuu ahay la dhaqo. Falihaada, sidaa darteed qaala wuxuu yihi Imaam Albukhaari fi tarjimati walaa yamsaxu cala alqadamayni. Marka tarjamada iyo xadiidku halkaas ayay iska waafaqsan yihiin. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: baabu lmadmadati fi lwuduuc. Hada midkaani baabulmadmadati, luqluqashada baabkeedii wey, fi lwuduuci, weysada dhexdeedana la luqluqdo. Qaalahu, waxaa sidaas yiri buu yihi Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas, xadiidkiisa kitaabu dahaara awaaishiisaan kusoo marnay. Waayahay, wa Cabdullaahi Ibnu Zaydna wuu yiri, Cabdullaahi Ibnu Zayd radia allahu canhum, iyagoo dhan Allah ka raadi noqday, can inabiyi, nabiga xaggiisa inay kasoo guuriyeen, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulyamaan. Qaala wuxuu yihi Abulyamaan: akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Cadaa bnu Yaziid can Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan ah anahu Xumraanku ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaan ibni Cafaan dacaa, xaal uu yeertay Sayd Cuthmaan. Dacaa qad dacaa weeye, qad taqdiiriyaha meesha ku jira jumlada ficliyada oo xaalada oo ficilkeedu maadi yahay waxaa lala xiriiriyaa qad lafdan aw taqdiiran, marka taqdiiran dheh. Dacaa qad dacaa, xaal uu yeertay Sayid Cuthmaan biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Fa afraqa, markaasuu ku shubay biyihii calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min inaa'ihi, weelkiisii xaggiisa, inaa'i lwaduu. Fagasalahumaa, markaasuu labadii gacmood dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer, waa labadii calcalood. Uma markaas ka gadaal adkhala, wuxuu geliyey yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii uu ku weysaysanayey. Uma markaas ka gadaal tamadmada, wuu ku luqluqday, wastanshaqa, wuu ku sandaarsaday, wastansara, sankiina waa ku nadiifiyey. Uma markaas ka gadaal gasala, wuxuu dhaqay wajhahu, wejigiisa buu dhaqay, halaaan saddex, wayadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, ilalmirfaqayni laga gaaro, halaaan saddex. Uma markaas ka gadaal masaxa, wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisa. Uma gasala, haddana wuxuu dhaqay kula rijlin, lug kasta, halaaan saddex jeer. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, xaal uu weysaysanayo, naxwa wuduu'ii, weysaqaadkayga, haada oo kan ah oo kale. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tawada'a, weysaysta, naxwa wuduu'ii, weysaqaadkayga oo kale, haadaa oo kan ah, uma markaas ka gadaalna sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragco, laa yuxadisu, xaal uusan ku sheekaynaynin, ugu sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, nafsahu, nafsadiisa, yacni ikhlaas uu la imaanayo ama uu cujbo ka tegayo, naftiisa uusan masye u arag, isagoo ka baqaya inay inta doorsoonto kibirto markaas halaagsato.
Laa yuxadisu xaal uusan ugu sheekeynaynin fiihimaa labada ragco dhexdooda nafsahu naftiisa, gafara Allahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa lahu qofkaas maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa ah. Xadiidka iyo tarjimadu waxay iska waafaqsan yihiin. Uma tamadmada, baabu lmadmadati fi lwudu. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: waqad tamasaka bi hada, xadiidkan inuu qabsadaa la arkaa, man laa yaraa, qofka aan arag oo aan ra'yiyeyneynin tahliitha masxi ra'si, madaxa masixidiisa in saddex jeer laga dhigo, kamaa sayatii fii baabi masxi ra'si maratan. Xadiidkaasaa noo imaan doona oo aan dib ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horeyna waa usoo marnay, Ibnu Xajarka hore uu aad uga soo baxsiyey ruwaadda axaadiista warisay weesaqaadka badankoodu inay maaragtay tahliis dhinaca madaxa aysan sheegaynin, laakiin Imaam Albukhaari, Imaam Shaafici raximahullah, xadiidka inuu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam weysaystay halaathan uu weysaystay oo mutlaqa isagoon xubnihii saas u kala halaathan yiri, xadiidkaasuu qabsaday Imaam Shaafici raximahullah, oo xadiidkaas tilmaamaya xubnihii oo dhan in saddex saddex la dhaqay. Iyo wuxuu leeyahay xubnuhu madaxu waa ka mid xubnaha oo saddex in la dhaqay xadiidkaas yaa asal u noqonaya. Waa noo soo socdaa baabulmasxi, baabu masxi ra'si maratan marki doonaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu gasli lacqaabi, cirbaha la dhaqitaankooda baabkiisii weeye. Wa kaana Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siriinna wuxuu ahaa yaqsilu mid dhaqa mowdica alkhaatami, faraatiga makaankiisa ayuu dhaqi jiray, idaa waqtigii tawada'a oo weysaysanayo. Tacliiqaas wa kaana Ibnu Siriinka, hada tacliiqu wasaahu lmusanifu fi taariikh can Musa bni Ismaaciil can Mahdi ibni Maymuun canhu. Waa mawsuul, isagoo mawsuul ah sheikaasaa wariyey. Imaam Albukhaariga laftiisa ayaa wariyey, kitaab kale oo taariikh la yidhaahdo Taarikh Albukhaari ayuu ku wariyey. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Aadam ibnu Abi Iyaas qaala wuxuu yihi Aadam: xadahanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Ziyaad qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Ziyaad: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahdo. Wa kaana wuxuuna ahaa Abu Hurayra yamuru mid soo mara binaa annaga, walxaal buu soo maraya annaasu dadkuna yatawada'uuna ay ka weysaysanayaan min almidharati, weelka weysada. Midharada waxaa la yihahdaa weelka loogu talagalay in laga weysaysto, alinaa almucaddu litadahuri minhu, weelka laga weysaysto ayaa la yihahdaa midharada. Qaala markaasuu wuxuu yihi Abu Hurayra: asbiquu dhammaystira alwuduu'a weysada, maxaa yeelay fa ina Abalqaasim, Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam, waa kunyadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qaala wuxuu yidhi: weylun waadi jahanama lilacqaabi, lidawi lacqaabi, ciribyaasha kuwa saaxiibka u sugnaaday, weylkaasoo min annaari naarta xaggeeda ah. Weylun lilacqaabi min annaar. Waan soo marnay xadiis dheeraan kusoo dhex marnay, awaakhirtiisii yaan kusoo marnay. Marka tarjimada imaamku laba qaybood uu ka dhigay tarjamada baabu qasli lacqaab waa mid, midna waxa weeye ahar Maxamed Ibnu Siiriin. Xadiidku wuxuu ka waafaqsan yahay tarjimada qaybta hore, weylun lilacqaabi min annaar, maadaama la yiri qofkii aan dhaqin cadaabaa sugaya, in la dhaqo in cadaabkaas looga fakan karo weeye. Marka tarjimada qaybta hore yaa xadiidku daboolayaa. Aharka Maxamed Ibnu Siiriin xageebuu tarjimada uu kala socdaa, xadiidkase xageebuu ka waafaqsan yahay? Waayahay, cirbuhu waxay ka mid yihiin xubnaha la dhaqo yay ka mid yihiinoo weysada loo dhaqo. Marka waxay haddana ka mid yihiin xubnaha laga yaabo in qofku uu fududaysto uusan biyaha gaarsiin. Waxaa ku xukumaa marka wax alla wixii insaanka laga yaabo mutawadica inuu fududaysto gaarsiinta weysada. Waxaa ka mid noqonaya faratigani haddii uusan muhalhalahayn, uusan dhaqdhaqaaqaynin, meesha uu hayo inta uu hayo ku fadhiyo inaan biyuhu gaarin. Marka Maxamed Ibnu Siiriin asarkiisu wuxuu ka hadlayaa xubinta la rabo in la dhaqo haddii biyuhu aysan gaarinin in cadaabkii uu imaanayo.
Oo acqaabta waxaa lamid ah xubnaha kale oo in la dhaqo ay waajib ka tahay. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas, macnaha meesha ku jira yaa sidaas noqonaya. Wainamaa khusat bidikri lisuurati sabab kama taqadama fi xadiidi Cabdillaahi bni Camr, fayaltaxiqu bihaa, acqaabta waxaa haleelaya maa fii macnahaa, wixii macnaheeda leh oo min jamiici alacdaa'i, xubnihii dhammaantooda, allatii acdaadii qad yaxsulu inuu xasilo laga arko atasaahulu fududaysi fii isbaaqihaa, dhammaystirideedana dhexdeedana la fududaysanayo. Wa fi lxaakim wagayrihi, waxaa ku sugnaayay xaafid alxaakim kitaabkiisa iyo kayrkiisba, oo min riwaayati oo min xadiidi Cabdillaahi bni alxaarisa: weylun lilacqaabi wa butuuni alaqdaami min annaari. Oo waxaaba la socdaba weylun lilacqaabi, weylun halaag ayaa lidawi lacqaabi u sugnaaday, cirbaha kuwa u saaxiibka, walidawi butuuni laqdaami, gomadaha calooshoodana u sugnaa, raysmagaartada meesha la yidhaaho godan oo laga yaabo biyihii aada lugta ku dhaqaysa inaysan gaarin. Marka xubnaha loo malaynayo qofku inuu fududaysto usan weysada gaarsiinin oo dhan inay ku xugum yihiin acqaabta, xadiiskaasina waa tusinayaa buu yidhi. Walihaada sidaa darteedu dakara musanifku ku xusay fi tarjimati, tarjamada dhexdeeda, ahara bni Siriin fii qaslihi, Ibnu Siriin dhaqidiisa, mowdica alkhaatami u dhaaqay, liannahu qad laa yasilu, inuusan gaarin la arkaa, ilayhi mowdicu lkhaatimka almaau biyuhu, idaa kaana hadduu khaatimku yahay dayiqan mid ciriiriya oo ku dhegan farta. Marka xubnaha kaloo dhan yaa ku xuguma weeye macnuhu. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: baabu qasli rijlayni, labada lugood la dhaqitaankooda baabkiisii weeye, fi naclayni, labada kabood dhexdoodana lagu dhaqo. Walaa yamsaxu, mana masaxayo, mutawadi'u cala naclayni, labada kabood korkooda. Kabaha korkooda inaan la masaxaynin ee la dhaqayo, kabta dhexdeeda in lagu dhaqayo ee aan la masaxayn kabta korkeeda. Walaa yamsaxu cala naclayn. Marka qaslu rijlayn in la iska rabo yuu xadiidku tilmaamaya, waxaan leeyahay tarjamada uu musanifku tilmaamaya raximah llah. Qala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Saciid Almaqburi can Cubayd ibni Jurayj anahu Cubayd qaala wuxuu ku yihi licabdillahi ibni Cumar: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullahi ibni Cumar, ra'aytuka waan ku arkay buu yidhi, tasnacu xaal aad samaynaysid, arbacan afar shay, afartaasoo lam ara aanan arag axadan axad, axadkaasoo min asxaabika asxaabtaada ka mid ah, axadkaasoo yasnacu samaynaya ahaa arbacadii. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: wamaa maxay bay hiya arbacadu tahay, yabna Jurayj, ina Jurayjow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cubayd ibnu Jurayj wuxuu yidhi: ra'aytuka waan ku arkay ibna Cumarow, laa tamasu xaalaadan taabanaynin min alarkaani tiirarka Kacbada xaggooda ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniyeynka la yidhaahdo maahane. Afar tiiraa Kacbadu leedahay, shaamiyeyn iyo yamaaniyeyn. Marka shaamiyeynka ma taabatid uu yidhi, yamaaniyeynka keliya ayaa istilaamka ku samaysaa oo taabataa. Wa ra'aytuka waan ku arkay buu yidhi, talbasu xaal aad soo labisanaysid annicaala kabihii, nicaashii assibtiyati ee loo nisbeeyey maqaarka. Waxaa loo nisbeeyey maqaar, nisbatun ilaa sibti wey. Sibtiga waxaa la yidhaahdaa oo macaanideeda ka mida jildulbaqari almadbuuq, haragga looda ee haddana la magdeeyo. Marka asibtiyati ee maqaarka loo nisbeeya macnuhu noqonaya. Waxaa kaloo ay culimmadu yidhaahdaan oo tinlayda, tinlay oo aan lahayn wax dhogor ah. Wuu dhihi doonaa, dib uu ka tilmaami doonaa, wuxuu dhihi doonaa annacal allatii laysa fiiha shacarun. Tinlayna culamada qaar yidhaahdaa tinlay asibtiyata ee maqaarka loo nisbeeyey. Wa ra'aytuka waan ku arkay buu yidhi, tasbuqu xaalaad ku rinjiyeynayso bisufrati jaallaha. Wa ra'aytuka waan ku arkay buu yidhi, idaa waqtigii kunta aada ahaato bimakata Maka, ahalla annaasu dadku way xarmanayaan, idaa ra'ow markay arkaan alhilaala bisha Dilxija markay arkaan ay xajka xarmadaan. Walam tuhilla adiguse ma xarmatid anta adigu xataa intii kaana xasala ou xasilo yowmu tarwiya. Kaanadu waa taamo. Yowmu tarwiya maalinta la yidhaha yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija.
Ilaa 8 laga gaaro adugu xajka ma xarmatid, laakiin dadku bishu awalkeeday xarmadaan markay bishu dhalato. Yahay yowmu tarwiya liwuruudi nnaasi ilaa Mina, waa maalinta Mina ay dadku isugu tegayaan, yowmu tarwiya la yidhaha, maalinta sideedaad wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi isagoo su-aalihii ka jawaabaya: ama alarkaanu, tiirarka, fa innii anigu lam ara, ma arag buu yidhi, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu alayhi wasalam, yamasu xaal uu taabanayo ila alyamaaniyeyni, labada tiiroo yamaaniyeynka la yidhaahdo maahane. Wa ama anicaalu, kabihii asibtiyatu ee maqaarka loo nisbeeyey, fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu alayhi wasalam, yalbasu xaal uu ku labisanayo annacla, kabta, allatii nacladii laysa uusan ahayn fiiha iyada dhexdeeda shacarun, wax dhogor aan lahayn, wayatawada'u wuuna ku weysaysanayay fiihaa, kabta dhexdeeda. Baabu qasli rijlayni fi naclayn yatawada'u fiiha, halkaasaa ugu dhow xadiidka tarjamada. Fa ana anugu uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, an albasahaa, inaan ku labisto. Wa ama sufratu, an albasahaa, albasa lacna wey, albasa nacla, nacla allatii laysa fiiha shacru. Wa ama sufratu, sufradii, fa ini anigu ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, yasbuqu xaaluu yahay mid ku rinjiyeynaya bihaa iyada. Fa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asbuqa bihaa, inaan iyadii wax ku rinjiyeysto oo wax ku midabaysto. Sufra midabka jaallaha la yidhaahdo. Wa ama alihlaalu, xarmashada, fa inii anigu lam ara, ma arag, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu alayhi wasalam, yuhilu xaal uu xarmanayo xataa intii tanbacisa ay la baxdo bihi isaga raaxilatuhu, daabadiisu. Marka afartaba nabiga uga dayanayo sala Allahu alayhi wasalama ayuu sheegayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu tayamuni fi lwuduu'i waalgusli. Hada midkaani baabu tayamuni, midigaysigii baabkiisii weeye, fi lwuduu'i, weesqaadka dhexdiisa la midigaysto, midig laga bilaabo, iyo walgusli, qubayska. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Musadad, qaala wuxuu yihi Musadad: xadathana Ismaaciil, qaala Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu yihi: xadathana Khaalid can Xafsata, Xafsata xaggeedu Khaalid Alxadaa ka wariyey, binti Siriin ah Xafsadu, Xafsa bintu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin walaashii weeye. Waa reer dhan oo muxadisiin ahay oo ahlu xadiis ahay oo wiilal iyo gabdhaba ka kooban oo axaadiista wariyey. Marka Xafsa familkaasay kamid tahay ahluxadiidka. Can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiyata, Umu Cadiya xaggeeda ayay ka warinaysaa Xafsana. Qaalat waxay tihi Umu Cadiya: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, lahunna, dumarkiina uu ku yidhi, fii qasli ibnatihi, gabadhiisa la dhaqitaankeedii dhexdiisana uu ku yidhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa dhimatay, gabdhihii dhaqayay ayuu wuxuu ku yidhi: ibda'na, ka bilaaba dhaqitaanka meydka, bimayaaminihaa, gabadha midigyaasheeda, midigta ka bilaaba, midigyaasha, iyo wa mawaadici lwuduu'i, weesada makaanadeeda ama kinta weesada, mawaadicdaasoo minhaa gabadha xaggeeda ahaatay. Baabu tayamuni fi lwuduu'i waalgusli, ibda'na bimayaaminiha, halkaas xadiidku tarjamada uga xiran yahay. Qaala imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Xafs bnu Cumar, qaala wuxuu yihi Xafs: xadathana Shucbatu, qaala wuxuu yihi Shucba: akhbaranii Ashcas ibnu Sulaym, qaala wuxuu yihi Ashcas ibnu Sulaym: samictu abi, aabbahay Sulaym ayaan maqlay buu yidhi, raawiyan xaaluu yahay mid ka warinaya, can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata, qaalat waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, inuu cajabgeliyo, atayamunu, midigaysigu ayaa cajabgelin jiray, fii tanaculihi, kaba ilashadiisa, tanaculihi, kaba ilashadiisa, markuu kabta ilanayo midigtuu ka bilaabi jiray, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi, iyo xaalkiisa, kullihi, dhammaantii. Sidaas yaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam tayamunka oo u jeclaa. Baabu tayamuni fi lwuduu'i waalgusli iyo keyrkiiba, wa fii duhuurihi wa fii sha'nihi kullihi, kuwaasay soo wada hoosgelayaan. Ashyaa waxaa jirta midigta aan loo laga bilaabaynin, bidixda laga bilaabo oo kala duwan, oo masjidka marka laga soo baxayo ay ka mid tahay, Musqusha marka la gelayo ay ka mid tahay. Marka kuwaas iyo wa fii sha'nihi kullihi sidee bay maaragtay ay isu daboolayaan? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah: qaacidatu sharci, qaacidada sharciga almustamira ee joogtadaahi waxa weeye istixbaabu lbidaa'ati, bilaabidda la sunnaynteeda, bilyamiini, midigta laga bilaabo, fii kulli maa kaana, wax kastoo ahaada, min baabi takriim, karaamaynta, iyo watasyiini, qurxinta baabkooda. Wamaa kaana, wixii ahaada, bididihimaa, labadooda ka soo horjeedkoodana, ustuxiba fiihi, waxaa la sunneeyaa, atayaasuru, in la bidixaysto, bidixda laga bilaabo. Marka qaacidadaas yaa maaragtay lagu xalinaya arrinkaas. Tayamunku sidaasuu sunno ku yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu iltimaasi lwaduu'i, biyihii lagu weese qaadanayay la raadintooda baabkiisii weeye. Iltimaas waa dalab, wadu oo wowga la kordhigana waa biyihii lagu weeseysanayay. Marka weysadii raadinteedii baabkeedii weeye. Idaa waktigiina la raadso, xaanat ay dhowaato, asalaatu salaadu. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: xadarat isubxu, salaadii subxiga ayaa soo xaadirtay. Faltumisa, markaasaa waxaa la dalbay oo la raadsay, almaau, biyihii. Falam yuujad, lama helin biyihii. Fanazala, markaasaa waxaa soo degay, atayamumu, booraysiga. Caaishana sidaas ayay tiri radia allaahu canha. Qowlka Caaisho darafun min xadiidiha fi qisati nuzuuli aayati tayamum, wuxuu noogu imaan doonaa kitaabu tayamum in sha allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbaranaa Malik can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa can Anas ibni Malikin. Anas bni Malik xaggiisa ayuu Cabdullaahina oo Isxaaqna ka warinaya. Can Anas ibni Malikin annahu Anas bn Malik qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, waxaanad xaal ay dhowaatay salaatu lcasri, salaadii casrku. Faltamasa, markaasay raadiyeen, annaasu, dadkii, alwaduu'a, biyo lagu weysaysto. Falam yajiduuhu, waduu'ii ma helin. Fautiya, markaasaa waxaa loola yimid, rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalama, biwaduu'in, biyo weesaa yaa loola yimid. Fawadaca, markaasuu ku dejiyey, rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam, fii dalika, kaas dhexdiisa, alinaaya, weelka, yadahu, gacantiisa sharafta leh. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu faray, an yatawada'uu, inay ka weysaystaan, minhu, weelkaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu gacantiisa ku dejiyey xaggiisa. Qaala raawiga xadiidka oo Anas binu Maaliki wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, almaaa, biyihi, yambucu, xaal ay ka burqanayaan, min taxti asaabicihi, nabiga farihiisa hoostooda, xataa intii tawada'uu, asxaabtii ay ka weysaysteen, min cindi aakhirihim, iyaga kii ugu dambeeyey agtiisa. Xadiidkan tarjamada awalan wuxuu ka waafaqayaa xaanat salaatu lcasri faltamasa annaasu lwaduu'a, baabu iltimaasi lwaduu'i idaa xaanat isalaa. Sidaasay isku waafaqayaan. Waxyaabo badanina waa ku jiraan xadiidka. Waxaa ku jira iqtiraafu lmutawadi min almaai alqaliil laa yusayiru lmaa mustacmalan, biyaha yar inuusan mustacmal ka dhigaynin gacanta uu qofku geliyey mutawadica oo uu ka qarfaysanayo. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nabiga mucjizaadkiisa sala allahu calayhi wasalama mid waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayh salaatu wasalaam qayb ka mid ah laga qaadanaya xadiidka, biyaha ka soo burqanaya farihiisa hoostooda iyo dadka faraha badan oo halka weel oo hal qofkii ku weysaysan jiray iyagoo tiro badan ka weysaysanaya. Waxyaabo fara badana xadiidka ku jira oo kuwaasi ay ka mid yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabulmaai, hada midkaani baabulmaai, biyaha baabkoodii weeye, aladii maai yuqsalu, lagu dhaqayo, bihi, biyaha, shacarulinsaani, insaanka tintiisa. Halkan wuxuu u baabaysay imaamu Albukhaari timaha ibnu aadamku inaysan najaaso ahayn, ay daahir yihiin, oo waxa lagu dhaqo xukumkoodu uu dahaaro yahay. Maxaa yeele qofka qubaysanaya waxaa laga yaabaa biyihii uu ku qubaysanayay timihiisa qaar ka soo go'ay inay ku dhacaan. Haddii timuhu najaaso yihiin, marka biyaha markay la kulmaan najaasoobaya. Nabigana lagama soo guurin sala allahu calayhi wasalama markuu qubaysanayay inuu arrinkaas ka dheeraaday, bal waxaa la soo guuriyey timihiisa salkooda inuu nabigu sala allahu alayh wasalam biyaha Uu geli jiray. Markaasna waxaa qaalib ah in wax ka soo go-aan timaha. Wa qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi, waxaan leeyahy, wa kaana Cadaaun, Cada wuxuu ahaa, laa yaraa midaan u arag bihi biyaha lagu dhaqo timaha insaanka ba'san dhib an yutakhada in laga yeesho. Kaana Cadaaun laa yaraa midaan u arag bihi bishacri linsaani dhe, marka insaanka shacarkiisa ayuusan ba'si u arag, an yutakhada in laga yeesho uma arag ba'si minhaa timaha xaggooda alkhuyuudu dunta in laga yeesho oo dun laga samaysto, iyo walxibaalu xarkaha. Yacni waa wax daahirahoo inay daahir tahay ayuu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi: hada tacliiqu wasalahu Maxamed bnu Isxaaq Alfaakihi fi akhbaari Maka bisanadin saxiixin ilaa Cada wahuwa bnu Abi Rabaax anahu kaana laa yaraa ba'san bilintifaaci bishucuuri innaasi alatii tuxlaqu bimina. Mina timaha lagu xiirayo oo lagu jarayo in maaragta lagu intifaaco, qofkii xarig ka samaysanaya uu ka samaysto, kii dun ka samaysanaya uu ka samaysto, wax dhiba inaysan lahayn oo timaha insaanku ay daahir yihiin ayuu u daliishanayey, ayuu maaragtay uu ahaa midaan dhib u arag. Macnuhu saasuu noqonayaa. Kaana Cadaaun wuxuu ahay laa yaraa bihi midaan u arag ba'san dhib an yutakhada in laga yeesho minhaa min shucuuri linsaani weeye alkhuyuud in laga yeesho dun iyo walxibaalu xarko. Wa su'ri lkelbi, wa baabu su'ri lkelbi, almaidii ku cadfan tahay. Wa baabu su'ri lkelbi, eyga hambadiisii baabkeedii weeye, iyo wa mamariha su'rilkilaabi jamci, baabu su'rilkilaabi eeyaha hambadooda, wa mamarihaa iyo eeyaha makaanu maridooda baabkiisii wey, macnaa xukumkiisa, fi lmasjidi masjidka dhexdiisa eeyuhu ay dhex maraan. Wa qaala Zuhri, halkan wuxuu Imaam Albukhaari isugu keenay baabkan laba masalo. Masalo waxa weeye xukmu shacri laadamiyi, masaluna waxa weeye xukmu su'ri lkelbi, eyga hambadiisa ma najaasa mise najaasa maaha. Laba asar uu kala keenaya. Wa qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: idaa walaqa markuu afka geliyo eygu fii inaa'in weel dhexdi, laysa xaal uusan u ahayn lahu qofkii waduu'un biyo uu ku weese qaato, waduucaasoo hayruhu weelkaas kuwa ku jira kayrkii ah, hayruhu hayru maa walaqa bihi lkalbu, eygun weelka uu biyaha oo afka geliyey biyo aan ahayn uu ku weysaysto qofku hadduusan haysanin, yatawada'u wuxuu ku weysaysanayaa bihi biyihii uu geliyey eygu afka. Wa qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: haadaa midkaani alfiqhu fiqhigii weeye bicayni, waa fiqhigii cayntiisa, kasmada diinka cayntiisi caynteedii weeye, in la yidhaahdo qofku haddii uu helayo biyo ey uu afka geliyey, biyo kalena uusan helaynin, yacni biyahaas ha ku weysaysto. Sababtu waxa weeye buu yidhi Sufyaan Athawri, yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falam tajiduu haddaadnaan helin maaan biyo, fatayamamuu booraysta. Booraysiga waxaa lagu xiray in biyo la waayo. Wahaadaa qofkaanina, wahaadaa midkaanina maa-un biyo weeye yiri, midkaan uu afka geliyey eygu maa-un biyo weeye. Qofku marka qof biyo heli kara weeyo, biyihii eyba afka ka geliyey, waa qof biyo heli karo, lama ogolo leeyahay inuu booraysto, waa inuu marka hore biyahana inuu isticmaalo wey. Wuxuu yidhi Sufyaan Thawri markuu masaladaas jawaabay: wa fi nafsi nafta dhexdeedana minhu biyahaas xaggooda shay un shay baa ka ah buu weli waxbaan ka qabaa huu yidhi, oo nafteydu kuma fayooba, laakiin masaladaas sidaasaan jawaabay. Yatawada'u bihi bima walaqa bihi lkalbu, eygu wuxuu afka geliyo ku weysaysanayaa, oo yatayamamu markaas kadibna waa booraysanayaa. Markii uu biyihii ku weysaysto waxaa soo baxday inuusan biyo haysan, biyahana de in ay afka geliyo ogaa, waa booraysanayaa. Falam tajiduu maan wey, ilaa biyo ma haystee, intii uu haystana waa ku booraysa, waa ku weysaystay. Saasuu leeyahay, ixtiyaado weeye uu sidaas ku samaynayo imaamku. Su'rulkilaab, eeyaha hambadooda, ayimada qaar aa qaba inaysan najaas ahayn. Imaam Bukhaari siyaaqa uu usoo sardinayo asarta ama axaadiista iyo marka la fiiriyo waxaad moodaa inuu halkaas ka agdhow yahay su'rulkilaabka, laakiin culimmadu way isku khilaafaan su'rulkilaabka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, labadaas shay oo marka labada asar oo u kala keenay.
Labada shay oo labada asar oo u kala keenay aan bal aragno wixii imaamku uu ka sheego oo axaadiisu halkan isugu keenay. Balalkaa ka qabo idaa walaqal kalbu. Jamaca almusanifu, musanifku wuxuu ku kulmiyey fii hada albaabi, baabkan, bayna mas'alatayni, laba masale dhexdood, wahumaa labadoodu xukmu shacri aadamiyi, aadamiga tintiisa xukumkeeda, iyo wa xukmu su'rilkalbi, eyga hambadiisa xukumkeeda. Fadakara tarjimata, tarjimadii alulaa ee hore ayuu xusay, iyo wa asarahaa, asarteedii, macahaa, micigeeda. Uma sanaa, wuxuu laba uga dhigay bithaaniyati, tarjamada labaad, iyo wa asarahaa macahaa. Uma rajaca, markaasu wuxuu u laabtay haddana ilaa daliili luulaa min alxadiidi almarfuuci. Uma sanaa, haddana laba wuxuu uga dhigay biadilati thaaniyati, tan labaad adiladeedii. Marka sidaasuu usoo sardiyey sheekhu yihi. Bal axaadiista kaloo sheekhu noo soo wariyana aan aragno oo labadaa shay u tarjimaystay ku kala tacalluqa. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Malik ibnu Ismaaciil qaala, wuxuu yihi Malik ibnu Ismaaciil: xadathana Israa'iilu can Caasim can ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin, qaala wuxuu yihi Maxamed: qultu, waxaan ku yidhi licabidata: cindanaa, agteenna waxaa ahaaday, Cabiidow, min shacari nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama tintiisii xaggeeda shay ayaa ka ah agteenna. Cindanaa, cindadaas waa khabar mubtadihii inuu go-on yahay. Cindanaa shay-un, shaygaasoo min shacari nabiyi, nabiga tintiisa xaggeeda sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo asabnaahu, aan asiibnay oo aan ka helnay, min qibali Anas, Anas binu Maalik jihadiisa, ow min qibali ahli Anas, ama Anas ehelkiisii jihadooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabiidah: laan takuuna, inay ahaato, cindii, agteeda, shacaratun, hal tin ah, tintaasoo minhu, min shacari nabiyi, nabiga tintiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam, yaa axabu, looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, min addunya, adduunyada, iyo wamaa shay, shaygaasoo fiiha, adduunyada dhexdeeda ah. Hal tina oo timaha nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam inaan helo ayaan ka jeclahay, buu yidhi, adduunyada oo dhan. Marka xadiidkan iyo tarjimadii hore xaggay iska waafaqsan yihiin? Wuxuu u daliishanayaa xadiidkan dahaaratu shacari bani aadam, insaanka tintiisu inay daahir tahay. Sababta waxaa weeye wa wajhu dalaalati minhu, xadiidkan qaabka meesha uu ka tusinayo calaa tarjimati ana shacra, ana shacara, timuhu daahirun, waa daahir. Wa ilaa haddaan timuhu daahir ahayn, lamaa xafiduhu, saxaabadu ma xifdiyeen. Walaa tamanaa Cabiidatu, Cabiidaduna ma jeclaadeen, an yakuuna, inuu ahaado, cindahu, agtiisa, shacratun waaxidatun oo minhu, timihii nabiga ka mid ah. Waidaa kaana daahiran, haddii timuhu marka daahir yihiin, falmaau aladii yuqsalu bihi, biyaha lagu dhaqaanaa, daahirun, iyaguna waa daahir. Xadiidka wajhu dalaaladiisa dhinaca tarjimada halkaas weeye. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Cabdiraxiim qaala, wuxuu yihi: akhbarana Saciid ibnu Sulaymaan qaala, wuxuu yihi Saciid: xadathana Cabaad can ibni Cawn can ibni Siriin can Anas ibni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, lamaa waqtiga xalaqa uu xiiray ra'sahu, madaxiisa, kaana wuxuu ahaaday Abu Dalxata, Abu Dalxa saxaabiga la yidhaahdahay, awala man, qofkii ugu horeeyey, qofkaasoo akhada, qaata, min shacarihi, nabiga tintiisa xaggeeda. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu isxiiray, Abu Dalxa wuxuu ugu horeeyey qof qaata tinta nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka asxaabta rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay nabiga asartiisa barakaysan jireen iyo timihiisa iyo biyaha weesada ah oo ka soo haray iyo kuwa uu ku weysaystay iyo dhammaan inay barakaysan jireen yaa jirta. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya, axkaamta laga qaadanayo taasaa ka mid a tabarug nabiga sala allahu alayhi wasalam asartiisa la barakaysanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maadaama nabiga hortiisa sala allahu alayhi wasalam Abu Dalxata uu ugu horeeyey wax timihii nabiga ku qaata, in timuhu daahir yihiin, timuhu inay daahir yihiin. Qaala Nawowiyu raximah llah: fiihi istixbaabu lbidaa'ati, in laga bilaabo ayaa ku sugan xadiidka, bishiqi alayman, dhinaca midigta, min ra'si lmaxluuqi, qofka markii la xiirayo dhinaca midigta in laga bilaabo. Wa huwa qowlu ljumhuuri khilaafan liabi Xaniifata. Wa fiihi dahaaratu shacri laadamiyi, aadamiga tintiisu inay daahirtaana waa ku sugan tahay. Wabihi qaala aljumhuuru, jumhuurtuna sidaas yihahdeen, wahuwa saxiixu cindana. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, atabaruku, barakaysi, bishacarihi, nabiga timihiisa la barakaysanayo, wa jawaasu iqtinaa'ihi, In timaha la kaydaysto inay bannaan tahay. Wa fiihi almuwaasaatu bayna alasxaab fi alcadiyati waalhadiya. Waxaa kaloo ku sugan ixsaan falidda asxaabta iyo dadka asxaabtiisa, qofku maaragtay hadiyada iyo cadiyada iyo uu ku xiriiriyo. Marka waxyaabo badanaa ku jira xadiidka. Qaala imaamu albukhaariyu raximahullah, sharax dheer uu ka bixinaya Ibnu Xajarku oo xadiidkaas ku sharxayo, oo dib kala hoos kala socon doontaan insha Allah. Qaala imaam albukhaariyu raximahullah: xadathana Isxaaq. Isxaaq wuxuu yihi: akhbarana Cabdusamad. Cabdusamad wuxuu yihi: xadathana Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Dinaar. Wuxuu yihi Cabduraxmaan: samictu, waxaan maqlay, abi, aabahay, wa Cabdullahi ibni Dinaare, can Abi Saalix xaal uu ka warinayo Abi Saalix xaggiisa, can Abi Hurayra calaa kownihi Abu Saalix can Abi Hurayra uu ka warinayo, Abu Hurayrana can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka warinayo, sala Allahu alayhi wasalam, ana rajula, nin yaa ra'aa, wuxuu arkay, kalban, ey, eygaasoo ya'kulu, cunaya, assara, ciidda qoyan ayuu cunaya, min alcadashi, oon dartiisa uu cunaya. Fa akhada, markaasu wuxuu qaatay, alrajulu, ninkii, khufahu, khufkiisii, fajacal. Xadiis baan kasoo tagnay, xadiisan kasoo tegay miya? Aan ku laabano marka. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf can Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii shariba uu cabo alkalbu, eygu, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisana wax ku cabo, falyaqsilhu, weelkii ha dhaqo, sabcan, toddobo, 7 jeer ha dhaqo. Eygu marka inuu najaaso yahay, wixii uu najaaseeyana 7 jeer la dhaqayo, yaa xadiidka asal u ah. Wa fi lxadiidi daliilun, xadiidka waxaa ku sugan buu yihi daliil calaa ana xukma najaasati, najaasada xukumkeedu, yatacadda, inuu gudbayo, can maxalihaa, meesha ay ku dhacday najaasadu, ilaa maa yujaawiruhaa, wixii la darsa ayay u gudbaysaa, bishardi kownihi maa'ican, waxaase shardiya inuu qoyan yahay shaygaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka ku sugan wacalaa tanjiisi lmaa'icaati, waxyaabaha qoyan oo dhan inay najaasoobaan, oo najaasada idaa waqaca fii juz'in minha, juz ka mida markay ku dhacdo najaasatun ay najaasoobayaan. Wacalaa tanjiisi linaa'i, weelkii najaasayntiisuna waa ku sugan tahay, xadiidka waa laga qaadanaya, alladii weelkii yatasilu bilmaa'ici, shaygii qoynaayo najaasoobay la xiriira. Wacalaa ana almaa alqaliila, biyaha yari, yanjusu, inuu ku najaasoobayo, biwuquuci najaasati fiihi, najaasada ku dhex dhacda, wain lam yatagayar, yuusanba biyuhu doorsoomine, waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay lianna wuluuqalkalbi, eyga afgelintiisu, laa yugayiru lmaaa, biyaha ma dooriyo, aladii maai fil inaa'i, weelka dhexdiisa, haaliban, sida badan. Waxaa kaloo laga qaadanaya calaa ana wuruudalmaai, biyaha soo arooridooda, calaa najaasati, najaasada korkeeda ay ku soo arooraan, yukhaalifu, inuu khilaafsan yahay, wuruudaha, najaasadii soo aroorideeda, calayhi, biyaha korkeeda ay ku soo aroorto, liannahu nabigu amara, wuxuu faray, sala Allahu calayhi wasalam, biiraaqati ilmaai, biyihii in la daadiyo, lamaa waradat calayhi, biyihii markii korkiisa ay ku soo aroortay, annajaasatu, najaasadu, wa huwa xaqiiqatun fii iraaqati jamiicihi, asagoo dhan in la daadiyo yuuna ku dhaboobayaa. Wa amara biqaslihi, weelka in la dhaqana wuu amray, wa xaqiiqatuhu tata'addaa bima yusamaa guslan. Marka waxyaabahaas oo dhan yaa xadiidka laga qaadanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.